Iyo odaygan Ciro la yidhaahdo ee uu Netanyahu Yahu qabo oo xalayna la dhahayba waaba aadayba. Waayahay, culimmadii Soomaaliyeed ay kumee, maxaa idinkaga qorshaysan? Dhaleecayn is not enough. Wax dhaleecayn la yidhaahdo enough maaha. Haddaad is leedahay waa dhaleecaysa, waa aamusi kartaa, waa dhuumo kartaa, aday ku taallaa, waa kugu dhegannahay weli. Culimmada Soomaaliyeed waxaan ka rabnaa, war share gareeya, aadu share gareeya, meel dheer gaarsiiya, inay jihaad ku dhawaaqaan, inay qoriga soo qaataan, inay janno ku dhawaaqaan, inay dhallinyarada Soomaaliyeed ee muslimiinta ah 100% hor kacaan oo ay aadaan meesha uu cadowga Ilaahay fadhiyo iyo meelaha laga soo dhowaynayo oo dhan. Culimmadu qabiil ma laha, laakiin 36 sannadood waxaan ognahay oo aanu afka ka dhowraynay inaad qabiilada ku kala dhex meeraysataan. Aniga halkaan runtaa igu imaanay. Culimmada Soomaaliyeeday, waa idinkii qaylin jiray marka ay Yuhuuddu ay waxyeelaynayso shacabka Soomaal, shacabka reer Falastiin ee masaakiinta ah ee 100-ka sano la dhibaataynayo. Waa idinkii qaylin jiray. Maanta gundaheennay taallaaye, maxaa idiin qorshaysan? Maxaa idinka qorshaysan? Jihaad mise inaad iska seexseexataan? Aniga waxaan qabaa, haddaan muwaadin Soomaaliyeed ahay oo dalkiisa iyo dadkiisa jecel, maanta waxaan qabaa qof walba oo Soomaaliya inuu qoriga soo qaato. Meesha cadowgu joogo maanta waa meel tilmaaman, waa meel farta lagu fiiqi karo, waa meel la og yahay. Laakiin berri ma sii ahaan doonto in meel loogu hagaago uu cadowga Ilaahay iyo cadowga Islaamka iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed inuu berri yeesho meel loogu hagaago markuu Soomaaliya ku faafo. Waxaan qabaa maanta culimmada Soomaaliyeed, ama Shabaab ha ahaado, ama Ahlu Sunna ha ahaado, ama cidduu doona ha ahaado, inaad qoriga soo qaadato, Berbere aad aaddo, inaad qoriga soo qaadato, Garawada Imaaraadka looga sacbinayo inaad aaddo. Haddaad Garawa ku nooshahay iyo haddaad Berbere ku nooshahay oo aad qof muslina tahay oo aad ka dhiidhinayso waxa dalka ka socda, ka soo baxa. Runtaa ka hadlayna annaga, xaqiiqada laga hadlayaa, waryaa, runta laysu sheegaya. Culimmada Soomaaliyeeday, hubka soo gurta, hubka soo gurta, aada Berbera, Sool, Sanaag iyo Cayn, waqooyi bari Soomaaliya waa xor, bartaa taga, duulaankana ka qaada oo Yuhuudda Hargeysa iyo Berberiya Burco joogtaa alla aado. Hadda qabashay leedahay. Wuxuu yidhi balaayo madaxa la qabtay leedahay, futo la sayn la qabto ma laha. Maanta Yuhuud madaxa la qabtay leedahay, berritoola ma yeelanayso seen la qabto. Kuwa maanta u sacabatumaya ee Garawe iyo Hargeysa jooga, Yuhuudda iyo Imaaraadka oo isku mid ah, kuwa maanta u sacbinaya ee leh waxaan soo dhowaynaynaa walaalaha iyo Yuhuud, waxaan soo dhowaynaynaa walaalaha iyaga Imaaraad, iyagana ha lagu daro. Taasaan qabaa. Share gareeya, share gareeya. Baashaan ciyaar ma joogto, qabyaalad ma joogto. Waxay joogtaa ina diinu cindahu lislaam. Islaam bay taagan tahay maanta, muslimnimadii bay joogtaa. Wax kaloo dhan waa la isaga daba yimi. Laba reer oo goondhamyo ah oo wata Yuhuud iyo Imaaraad Soomaaliyana ka socon leedahay ayaan rabnaa inaannu ummadda Soomaaliyeed ka qabanno. Waa in jihaadka loo diyaar garoodo, waana jihaadka xaqa ah. Sheekh Cali Dheerow, Sheekh Cali Dheerow, Sheekh Cali Dheerow, haddaad shalay wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed oo muslina aad lahayd waa murtad, jannadaan ku tegayaa, ilow, iska ilow. Yuhuuddi baa joogta maanta. Yuhuud, yuhuud iyo yuhuud raac ayaa maanta jooga, Berberu jooga. Kabaa soo gasho, kaba ku tukadow, war kaba ku tukadow, soo dhaqaaq.
War Mahadkaarateeyow, ma annagu maadna dili taqaanay? Ma shacabka Soomaaliyeed ee muslimiinta ee Muqdisho, ee magaalada Muqdisho baad layn taqaanay? Maanta Isaaq yuhuud buu noqday, Majeerteenna waa socdaa. Anaa kuu sheegaa, waa socdaan. Haddaan Isaaq la qaban, tusbax furtay noqee. Runtaan idiin sheegaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadayasho dameeraa ku rimaa la dhahay. Isaaqaa baxay, Majeerteen qaylada iyo buuqa ka yeeraya waa maqlaysaan Garowe. Ama la qaba ama ha la qabina, haddaydaan la qabin, soo qaqabta kuwa Yuhuudda iyo Imaaraadka taageeraya. Majeerteenow, hal malaaya bad qurmiya. Qaylada iyo buuqa Imaaraadku waa ilmaadeeradayo yeeraysa, dhexdiinay ka yeeraysaa. Isaaq isagu waa caddaystay, yuhuud baanu nahay buu yidhi. Isaaq wuu caddaystay. Soo wada baxa Majeerteenow, bannaanka u soo wada baxa. Dhuudhuumasha ma shaqaynayso, wallaahi baysan shaqaynayn oo bilaahi baysan shaqaynayn. Mowqifkiina idinkaga yaalla islaamnimada between Yuhuudda caddeeya. Mowqifkiina u yaalla between Imaaraadka iyo diinta Islaamka iyo Soomaaliyana caddeeya. Imaaraad baanahay, waa ina adeerkay, guurno, guur, guur. Yuhuud baanahay, guur. Dhulkan dhul yuhuudeed iyo dhul imaareed midna maaha, waa dhul Soomaaliyeed oo muslina. Ku deg ama ha ku degin, waana la iska kaa celinayaa. Laga bilaabo maanta waxaan u ololaynayaa anigana adigana aan kaa rabaa inaad igu soo garab istaagto waxa dalkeenna ka socda oo wixii dunida ugu xumaa ah, yuhuud, yuhuud, yuhuud iyo kondhamyada yuhuudka idar. Iyagu way caddaysteen, waa caddaysteen, annaga waxaanu nahay yuhuud. Yaa wax ka bedeli kara? Waa kaas kii ay madaxweynenimada iyo hoggaanka u doorteen habeen iyo maalin duluq daaluq futo yuhuud futo xaar la baratay. War dayn mayso, ma daynayso. Waxaan rabnaa marka dhallinyarada Soomaaliyeeday in maanta lagu baraarugo Isaaq waa yuhuud, Majeerteenna waa socdaa. Anigu xabad ma qarsho. I don't care for nobody, I don't care for nobody. Reer kale ku soo xigi doona, reer kale ayaa ku soo xigsan doona. Culimmada Soomaaliyeed, haddaad shabaab tihiin iyo haddaad culimmada caadigaa tihiin iyo haddaad balaayo yaroo kaloo dhuumanaysa tahay, haddaad islaamnimo sheeganayso, innaba intaa in la kugu jirto, soo bax, bannaanka soo istaag. Aan jihaadka aadno, aan Yuhuudda aadno. Yuhuuddii maanta Soomaaliya joogtaa, Berberay joogtaa, Garaway joogtaa. Kuwa Yuhuudda ahay ee Yuhuudda horgollada u ahaa ee Imaaraad qaar baa leefleefayaa, Garawa joogaa leefleefaya ole annagu Imaaraad baan nahay. If you say Imaaraad baan nahay, you are yuhuud. Yuhuud cadawullah, cadawul Islaam, cadawul Soomaaleyn baa tahay. Share garay, aad u share garay, shaashadda garaaca. Hunnu hunnu looma baahna iyo hadal yaroo hoos loo yidhaahdo. Hadalka in kor loo yidhahdaa la rabaa. Culimada Soomaaliyeeday, 36 sannadood, 36 years oo lasoo dhaafay, dalka iyo dadka iyo diinta waa gabteen. Qabiil baad futada gashateen, qabyaalad baad raacdeen. Iida Soomaali dhexdeed bay ahayd, laakiin maanta waxay maraysaa wixii lagu xalaalaynayey ee lagu xaaraantimaynayey. Waxay maanta joogtaa meeshii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka bilaabay ayay maanta joogtaa. Qowm Soomaali ka mida oo muslin ahaa ayaa doorsoomay, yuhuudna u doorsoomay. Culimmada Soomaaliyeed waxaa laga rabaa in seef lagu soo celiyo kuwan. Waa in seef lagu soo celiyo. Barya waxba ma tarayso, tuug tuugma wax ma tarayso, jiid jiid waxba ma tarayso. Laba maado Isaaqow ha la idinku yimaado, af muslin iyo af yuhuud, af muslin ama af yuhuud. Culimay, labadaas Isaaq siiya, iidaar siiya, kuwa Garawa xukuma siiya. Haddaysan shacabku raalli ku ahayn, ha ka bannaan baxaanoo ha ka soo istaagaan. Hadday raalli ka yihiinna ha lagu daro. Anigu waxba ma dhowreen. Wax la dhowrtaa ma yaalaan, wax la dhowrtaa maanta wallaahi ma yaalaan. Anigu waxbaan arkaa.
Waxaan arkaana waa soo baxaan all the time. Yuhuud yah Soomaaliya gudaheeda maanta joogta, berri maxay noqon? Berri maxay noqon? War kuwan iyagu waa isdhiibeen, berrina iskama kici karaan, laakiin it will be affected us. Waa ina affect garaynaysaa. Ilaahay hortiiba inagu affect garaynaysaa, carruurteenna iyo ubadkeennay affect garaynaysaa, deegaankeenay affect garaynaysaa, dhaqankeennay affect garaynaysaa. Hala istaago, war hala istaago. War maanta jannadii baa taallaa, ama garo ama ha garan. Shalay waxay lahaayeen Maxamed Siyaad Barraa wuxuu laayay culumo, Maxamed Siyaad Barre ayaa culumo laayay bay shalay lahaayeen. Maanta maxaa jooga? Tu ka xun baa joogta maanta. 10 culumaa ama 7 culumaa oo la dilay maanta ka xun ayaa joogta. Sababtay u joogtaan kuu sheegayaa: diintii islaamkaa lagu soo duulay. Kansoo diintii islaamka kuma soo duulin Ciro Hadiyuud soo kuma soo duulin. Mamayaad dhihi doontaa? Mamayaad dhihi doontaa? Sheergaree, gacmaha Allaha kaa gooya, iga tag haddaada sheergaraynin ooda shaashada garaacin. Labada gacmoodba Allaha kaa gooyo, indhaha Allaha kaa rido. Aad hadda igu soo fiirinaysa foosha xun leh. Haddaadan shaashada garaacin, haddaadan sheergaraynin, haddaadan diinta islaamka u shaqaynin iyo dalka iyo dadka islaam Soomaaliyeed ee lagu soo duulay, cadowgu ku soo duulay iyo horgalladooda. Waxaan leeyahay, waan rabaa halkan inaan ka sheego, Soomaaliya doorasho ka dhici mayso. Noo doorasho. Ninkii yidhaahda doorashaan rabaa xilligan aansan weli ka hadlin waxaa dhibaato Soomaaliya ka taagan, oo aan Yuhuudda ka hadal, oo aan goonistaagga ka hadal, nimankaas hoos idinkaga muuqda ee labana Daaroodka tahay, saddexna ay Hawiye yihiin ayaan ku jeedaa. Midkoodna Yuhuudda kama hadlin, midkoodna dhibaatada Soomaaliya ka jirta kama hadlin, midkoodna ma taageerin gobolka ugu weyn ee laga soo jaray Yuhuudda iyo dabadhilifkooda. Midkoodna ma taageerin. Nacaladi ha ku dhacdee. Maxay la aaminsan yihiin? Doorashaan rabnaa, doorashaan rabnaa. Oo doorashada aad rabta yaad xukumaysaa? Nacaladi wejigaaga ha ku dhacdee, nacaladi ha kugu dhoobatee, yaad xukumaysaa? Yaad u sheegaysaa waxaas? Mise waxaad rabtaa haddaad xukunka qabato inaad iskaaga raaciso ood Yuhuudda si toosa noogu shubto? Ma taasaad rabtaa? Ha, taasaad rabtaa. Nimankaa doorasho doonkaa ee aan ka hadal, ee aan u hambalyayn waqooyi bari Soomaaliya, oo aan ka hadlin Yuhuudda iyo waxay dalka Soomaaliya ka wadda, aan ka hadlin, doorashaan rabnaa ay kaga dhigtay, hooyadiin iyo dhiladii in dhashay aad doorasho idii qabayso. Xasanow, Xasanow, Xasan Sheekh Maxamuudow, noo doorasho. 3 biloodaa u hartay, 3 biloodaa u hartay. Hooyadaa iyo dhiladii ku dhashaa 3 bilood u hartay. Wax 3 bilood la yidhahdo u hartay ma laha. 4 sano ayuu ku darsanayaa, 4 years. Adigana lagaa tashan maa, waxna lagaa weydiin maa. Ama Jubbaland haw, ama Puntland haw, ama Soomaali Sadiiq Somaliland haw, Yuhuudland haw, ama mucaarad iyo musharax haw, qofku waraysaysa ma leh. Wax doorasho la yidhahdaana ma jirto. Naclad ha idinku dhoobato, nacaladi ha idinku dhoobato. Xasanow, ku galgalo, ku galgalo. 2 sano